Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowm iddiin, ama bacdu. Darsigeeni shalata waxaanu soo qaadanay naxwuhu inuu ka hadlo axkaamta ay leedahay kelmaddu iyo axkaamta uu leeyahay kalaamku. Axkaamta kalaamku way inoo iman doontaa, laakiin axkaamta kelmaddu ay leedahay ayaa wuxuu inoo soo sheegay saddex qaybood oo naxwuhu uu ka hadlo. Wuxuu inoo soo sheegay anwaac alkelima, kelmadda qaybaheeda, iyo inqisaam alismi ilaa macrifatin wa nakira, iyo inqisaam alkelimati ilaa mucrabin wa mabni. Saddexdaa waxaan soo qaadanay qeybta koowaad oo ahayd anwaac alkelima, kelmaddu carabigii qaybaha ay u qeybsanto, aynu soo marray saddex qaybood in loo qaybiyo. Saddexdaas oo kale ahaa ismun wa ficlun wa xarfun. Saddexdaa qaybood ee kelmadda u qaybsantay markuu inoo sheegay, haddana wuxuu inoo raaciyey saddexdaa qaybood mid kasta calaamaadka uu leeyahay ee lagu garanayo. Wuxuu inoo soo horreysiiyey calaamaadka ismigu uu leeyahay ee lagu soo soocayo amba sumadda u noqonaya. Wuxuu inoo soo sheegay afar calaamadood oo ismigu uu leeyahay oo kale ahaa in ismigu uu aqbalo tanwiin, iyo in al la geliyo, iyo in la geliyo xuruufta loo yaqaano xuruufu nidaa oo loo yeedho, yaa Zaydu, yaa Muxamadu, iyo xarfu jarin. Inuu afartaa calaamadood ayaa waxa weeye ismigu calaamaadka uu leeyahay ugu muhiimsan. Ismigii markuu ka baxay, ficilkii iyo calaamaadkiisii ayuu inoo galay. Markaa ficilka calaamaadkiisii intaanu sheegin ayaa wuxuu noo sheegay ficilka intaan calaamad guud loo sheegin horta in la qaybiyo, oo ficilkii loo qaybiyo saddex qaybood oo kale ah maadin wa mudaaricun wa amrun. Maadin waa ficil tegay oo dhammaaday, wa mudaaricun mid imaka jooga oo soconaya, iyo wa amrun mid dhici doona mustaqbalka oo soo socda. Ficilkii maadi buu inoogu horreysiiyey, dabeetna wuxuu inoo sheegay ficilka maadi hal calaamad oo uu leeyahay oo lagu garanayo isaga u gaara. Calaamadaasina waxa sheekhu yihi waa in ficilkaasi uu aqbalo taa-u taniith assaakina, taada waxa weeye ku tusinaysa dhadignimada ee reeban, sida waxa weeye dahabat iyo qaalat iyo jaa'at iyo akhadat iyo akalat iyo wixii la mid a. Markaa maanta sajadat amba qaalat, qaalat imra'atu alcasiizi, qaalat, qaalat namlatun, qaalat. Waxaa leeyahay markaa ficilkaa maanta qaalat waa ficil maadi, waayo marka laga yimaado inaan ku garanayo xagga macnaha uu sheegayey oo ah macnihii ficilkii tegay ee la qabtay ee dhammaaday, markaan macnaha ka imaado waxaan ku garanayaa calaamad uu wato, calaamadaasina oo tii isaga u gaarka ahayd weeye, waa taa taaniith assaakina. Qaalat waa tadaas xagga dambe ka gashay reeban, qaalat, jaa'at way reeban tahay. Ficilka maadi bay u gaar tahay, waxaanay ku tusinaysaa ficilkaa cidda samaysay inay tahay waxa weeye dhadig. Sidaasaa loo yidhi taa ta'niith, taadii dhadiga. Waalficlu mudaaricu, ficilka mudaaricna, kullu kalimatin waa kelmad kasta oo taqbalu lam, waa kelmad kasta oo aqbalaysa xarafkaa lam aqbalaysa weeye. Mithaaluhu, mithaalu ficl mudaaric, ficilka mudaaric tusaalihiisu waxa weeye asjudu, waan sujuudayaa, wanasjudu, annakaa sujuudayna, wayasjudu, watasjudu. Afar mithaal oo ficilkii mudaarica ayuunba waxa weeye inoo tusaaleeyey, waa arki doonaa insha allahu. Markaa ficilka mudaaric calaamaad buu leeyahay, calaamaadkiisii mid buu inoo sheegay. Calaamadaasina waxa weeye xarafkaa lam aynu arki doono oo la yidhaha xarfu jasmin oo ficilka mudaaric jasmiya. Xarafkaasi ficilka mudaaricoo keliya ayuu galaa. Lam haddaad aragto ficilka mudaaricunbuu galaa. Waa calaamad ku tusinaysa ficilkaasi inuu yahay mudaaric oo maadi iyo amar midna aanu hayn. Oo asjudu wanasjudu Sawkan lamtii aan wadanin, macnuhu ma aha marka lagu leeyay kelmadaasi waxay leedahay calaamadaasaa lagu garanayaa. Macnuhu maaha calaamadii inay ku jirto mar kasta, macnuhu maaha. Ee waad eegayo, hadday ku jirto calaamadina waa isagii, haddii kalena markaad adigu ku daydo waa inuu aqbalayo wey, waa inuu aqbalayo. Markaa iminka afartaa tusaale ee asjudu wa nasjudu wa yasjudu wa tasjudu, afartaa ficilba ee mudaarica ah, lamti ayaynu ku dayaynaa, lamtii wuu aqbalaya. Lam asjud, lam nasjud, lam yasjud, lam tasjud, lamtii buu aqbalayaa. Markaa ficilkaasi lamtaaba hadduu wato waa ficil mudaaricun weeye. Lam yalid walam yuulad walam yakun, saddexdaa ficilba waa saddex ficil oo mudaarica, waayo waxay wataan calaamad ka mida calaamaadkii u gaarka ahayd ficilka mudaaric, waana calaamadda lam weeyi. Lam yadhab, lam yaakul, lam yadrib, lam yafham iyo wixii la mid a. Calaamadaasuu inoo sheegay. Calaamad kale oo amhiladan sheekhu inoo sheegay lagala soo bixi karaana way jirtaayo. Waxaa jirta xuruuf loo yaqaano axruf almudaaric amba xuruuf almudaaric oo ficilka mudaaric lagu garan karo, oo waxa weeye ah hamsada, in hamse awalkiisa lagu bilaabo sida asjudu, in nuun awalkiisa lagu bilaabo sida nasjudu, in ya lagu bilaabo sida yasjudu, in ta lagu bilaabo sida tasjudu. Afartaa mithaalo inoo sheegay waa axruf almudaaric amba xuruuf almudaaric, waa kuwaas soo taqaanay la odhan jiray. Waxaa lagu jamciyaa kelimadda anaytu, kelimadda anaytu oo waa hamsadii iyo nuuntii iyo ya-dii iyo ta'dii oo loo yaqaano xuruuf almudaaric, xuruufta mudaaricuu iska leeyahay ee lagu garanayo. Calaamadaas markaa ficilkii mudaaric ayuu u sheegay lamtaas. Markaa kelmad kasta oo ficila oo lamtaas ay lamtaa aqbalaysa fa hiya ficlu mudaaricin, ficil mudaarici weeyi. Wa ficlu amrin, ka saddexaad ee aqsaamta ficilka ka mida waa ficlu amrin. Maadigii iyo mudaaricii iyo mid kasta hal calaamadi uu leeyahay buu usoo sheegay. Iminkana waa ficilkii amar. Ficlu amrin waa ficil amar. Ficilka amarna macnihiisu waa wax adiga lagaa doonayo, adiga lagaa dalbaayo inaad la timaado xilligaa lagaa dalba wixii ka dambeeya. Kullu kalimatin weeye ficilka amar waa kelmad kasta oo taqbalu aqbalaysa yaa almukhaadabati maca adalaalati cala adalab, mithaaluhu usjud iyo wixii la mid a. Ficilka amar waxa weeye waa kaa ku tusinaya shay adiga lagaa dalbaayo inaad la timaado. Waxaa lagu leeyahy qum, istaag, ajib, takalam, idhab, kul iyo wixii la mid ah. Idrib bicasaaka alxajar, oo macnuhu yahay idhab, tag, qum, istaag. Waa ficil amar. Ficilka amar dalab ayaa ku jira, wax adiga lagaa dalbayo, lagaa doonayo. Macnihiisu waa daahiro, markaba waa la garanaya. Markaan ku idhaha qum, waa ficil amar weeye. Haddaba ficilka amartalo ma leeyahay calaamad isagana u gaara oo lagu garanayo? Sheekhu calaamad buu inoo sheegay, calaamadaasoo ah calaamatun murakaba, calaamad laba dhinac ka kooban amba laba dhinac iska saaran. Oo waa maxay? Waa qabuuluhu yaa almukhaadabati maca adalaalati cala adalab. Waa inuu aqbalo yaada loo yaqaano yaa lmukhaadaba, oo macnaheedu yahay ya-dii lagula hadlaayey gabadha lagula hadlaayey, iyo inuu weliba dalabkii iyo amarkii ku tusinayo. Oo maxaad leedahay? Waxaad leedahay usjudii. Waxaad la hadlaysaa waa gabadh weeyi keliya ayaad amraysaa. Maxaa lagu garanayaa? Usjudii, ya-daa xagga dambe sii soconaysa waxaa loo yaqaanaa yaa lmukhaadaba, waa ya-da lagula hadlaayo gabadha keliya. Dee dalabkiina wuu tusinayaayo. Waxaan leeyahay quumii. Gabadhii markaan la hadlaya maxaan leeyahay? Quumii, istaag baan leeyahay. Markaa dee macni wuu kala duwan yahayo. Carabigii marka lala hadlaya ninka keliya ahana waa qum, istaag weeye. Gabadhiina maxaad odhanaysaa idana? Dee qumun maaha ee waa quumi. Waa farqi baa markaa udhexeeya, oo waxaa la gelinayaa yaa almukhaadaba, yaadii lagula hadlayay gabadha keliya. Quumi waxaa leeyahay kuli, Fakulii washrabii waqarii caynan. Fakulii washrabii waqarii, saddexdaba waa ficil amar. Waxaa lagu hadlaya yaa lmukhaadaba, waxaa lala hadlaya maxay? Maryama. Yaa lmukhaadaba waa yaadii lagula hadlaayey gabadha weeyi, amba yaadii lagula hadlaayey dhadiga. Dalabna wuu ku tusinayaa, oo markaan leeyahay imika quumii, waxaan leeyahay waa ficil amar, waayo waxaan ku gartay calaamadii ficilka amar ayuu wataa, oo waa maxay? Yaadii loo yaqaanay yaa almukhaadaba ayuu aqbalay, oo waa ningan le quumii, idribii, kulii. Waa hagaag. Dalabkiina wuu tusinayaayo, dee maxaan leeyahay? Quumii, istaag, qiyaamka waa laga dalbaya. Markaa ficilkii amarna halkaa calaamad buu u sheegay, waana calaamadda keliya ee uu leeyahay gebigiisuba, halkaa calaamad buu leeyahay. Halkaana waxaan kaga baxnay ficilkii iyo saddexdii qaybood ee uu qaybsamayey ee kalahaa maadin wa mudaaricun wa amrun, iyo saddexdaas mid kasta calaamadda uu leeyahay ee isaga u gaara. Ficilkii amar muxuu sheegay? Taa taaniith asaakina fii aakhirihi, qaamat, jaa'at, qaalat. Waa hagaag. Ficilkii mudaaricna wuxuu inoo sheegay kelmadda lam inay gasho. Ficilkii amarna wuxuu inoo sheegay yaa lmukhaadaba maca adalaalati cala dalab. Oo mithaaluhu usjud. Marka ninkii amraya maxaan leeyahay? Usjud. Gabadhiina maxaan leeyahay? Usjudii, usjudii ayaan leeyahay. Waalxarfu, xarafkina, kullu kelimatin waa kelmad kasta oo laa taqbalu aan aqbalahayn, aan ogolaanahayn amba aan yeelahayn shay-an waxba, shaygaasoo mimaa shaygii ka mid a sabaqa soo hormaray, shaygii soo hormaray. Oo maxaa soo hormaray? Xarafka calaamadiisu waa inuu aqbali waayo calaamaadkii ismiga loo soo sheegay iyo calaamaadkii ficilka loo soo sheegay, labadaa waa inuu midna aqbali waayo. Oo xarafka calaamadiisu waa maxay? Waa cadamu alcalaama, waa calaamad la'aan, waa sumadlaawo isagu. Halka ficilkii la suntaayey ee calaamaadu lahaa, ismigiina uu lahaa calaamada la suntaayey, isaga waxa weeye xarafku calaamadiisu waa calaamad la'aan, waxa weeye waa sumadlaawe. Oo halkii ajnubiga odhan jiray walxarfu kullu, muxuu odhan jiray? Maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficli. Oo macnihiisu uu ahaa xarafku waxa weeye calaamaadkii ismiga iyo calaamaadkii ficilka waa ka labadaa midna aanay u suubanayn, labadaa midna aan aqbalahayn weeye. Waa intanun. Walxarfu kullu kalimatin waa kelimad kasta oo laa taqbalu aan aqbalahayn shay-an waxba, shaygaasoo mimaa sabaqa, mimaa sabaqa ay min calaamaati alismi wa calaamaati alficli. Waxaa soo hormaray oo ah calaamaadkii ismiga loo soo sheegay iyo calaamaadkii loo soo sheegay ficilka saddexdiisii qaybood. Xarafka intaa midna ma aqbalayo. Mithaaluhu ay mithaalulxarfi, xarafka tusaalihiisu waa maxay? Waa hal, kelmaddaa hal oo loo isticmaalo istifhaam: hal jaa zaydun, hal dahabta, hal facalta kada. Hal iyo lam, xarafkaa lam aynu soo marray imika ee ka mid ahayd calaamaadkii waxa weeye ficilka mudaaric. Wa min, xarafkaa min, iyo wa laamu lamri, xarafkaa loo yaqaano laamu lamri oynu ku arki doono ficilka mudaaric isagoo gelaya, liyaqum, liyadhab, liyunfiq duu sacatin, waa arki doonaa. Marka xarafka calaamadiisuna waa calaamad la'aan, oo xarafku wuxuu ka dhigan yahay tusaale ahaan xuruuftii loo yaqaanay xuruuf ulhijaa. Xuruufta higaada waxaa ka mid ah xuruuf isku qaab u dhigma qoraalka, khadka isku qaab loo dhigayo, laakiin lagu kala soocayo calaamaadka ay leeyihiin. Iminka xada iyo khada iyo jiimka, saddexdaasi marka la qoraayo xagga khadka, xagga dhigaalka isku qaab baa loo qoraya. Jiimka maxaa lagu garanayaa? Dhibicda hoosta uu ku leeyahy. Khadana maxaa lagu garanaya inay khaa tahay? Dhibicda korka ay ku leedahay. Waa hagaag. Maxaan ku garanayaa xadii? Maxaan ku garanaya inay xa tahay? Waxay wax ma leh, waa dhibic korkana kuma laha oo khaa noqon mayso, hoostana kuma laha oo jiim way noqon weyday. Waa maxay markaa inuu xa yahay? Maxaa lagu gartay? De waxa weeye waa laa yaqbalu shay-an mima sabaqa. Calaamaadkii Calaamadii khaadana ma laha, tii waxa weeye jiimkana ma laha. Marka xarafka calaamadiisu marka lasoo koobo waa calaamad la-aan, oo maanta hal calaamaadkii ismigu ma gelayaan, ma aqbalayo. Oo ma odhanaysa al baan gelinayaa, al hal, ama waxaan gelinayaa xarfu jar baan sii gelinayaayo waxaan odhanayaa min hal, ma aqbalayso. Kadalika calaamaadkii ficilkana isna waxa weeye ma aqbalayo. Halkaa markaa waxaynu kaga baxnay anwaacu lkalima oo saddex u qaybsamayay, ismun wa ficlun wa xarfun, iyo saddexdaasi mid kasta calaamaadka uu leeyahay: calaamaat lismi iyo calaamaat lficli iyo calaamat lxarfi. Baab lmacrifati wannakira. Baab lmacrifati wannakira waxaa inoogu xigay naxwuhu kelmadda axkaamteeda markuu ka hadlaayo wuxuu uga hadli jiray inuu anwaacu lkelima sheego iyo inuu kala sheego ismigu inuu u qaybsamo ilaa macrifatin wa nakiratin. Marka baabkii loo yaqaanay baabu lmacrifati wanakira ayuu galay, oo waa arki doonaaye. Yanqasimu lismu, ismigu waa qaybsamaa ilaa nakiratin, wuxuu u qaybsamaa shay nakira ah. Nakiradu waa maxay? Waa shayga aan la garanahayn wey, shayga hee aan la garanahayn. Wa macrifatin, wa ilaa macrifatin wuxuu u qaybsamayaa shay macrifaa. Macrifaduna waa shayga la garanayo, oo ismigii baa loo qaybinayaa magacii shay la garanayo oo cid gaara ku dhacayo la garanayo, iyo shay nakiro ahoo cid looga jeedo iyo ciduu yahay midna aan la garanahayn. Waa hagaag. Fanakiratu, nakiradu kullu ismin wuu tacriifinayaa. Kullu ismin waa ismi kasta oo yaqbalu al, al aqbalaya amba ogolaanaya. Mithaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye waa kelmadda ilaahun, waa nakiro, waayo al buu aqbalayaa, waxa weeye alilaahu ayaa la odhanaya. Wa rajulun, iyo kelmadda rajul waa nakiro, al baan gelinayaa, alrajulu ayaan leeyahay. Wa masjidun waxa weeye waa nakiro, al buu aqbalaya, almasjidu. Wa saajidun, al buu waxa weeye isaguna aqbalaya, assaajidu. Wa sujuudun, isaguna al buu aqbalaya, assujuudu ayaad odhanaysaa. Marka nakiradii waa shaygaas waxa weeye aan laysla garanahayn, calaamadiisuna lagu garanayaana waa in waxa weeye kelmaddu ay al aqbasho. Oo imika rajulun iyo alrajulu haddaan idhaahdo, waxaa laga yaabaa inaanay waxa weeye qofka caadigaa ee isagu naxwi waxba aan ka waxaweye ka dhigan inaanay u kala socnayn. Marka tidhahda rajulun iyo alrajulu, laakiin naxwihii qofka wax ka arkay labadaasi way kala soocan yihiin, waana kala duwan yihiin, waayo labaduba waa ismi, midna waa nakiro, midna waa macrifo. Marka laga yimaado inuu midi al wato, midna aanu al wadanin, xitaa xaggii macnihii baa kala maydhayo, macnihii baa kala baydhayo. Rajulun waa ninun, nin gaara loogama jeedo, waa nakiro, mid kasta wuu ku dhacaya, hada rajulun wa hada rajulun wa hada rajulun laakiin markaan idhaha alrajulu, cid gaara, nin gaara ayaan uga jeedaa, waa macrifo oo aniga iyo qofkaan la hadlaayo aanu isla garanayno, waa macrifa. Markaa fanakiratu, nakiradu kullu ismin waa ismi kasta oo yaqbalu al, al ogolaanaya. Mithaaluhu ay mithaalu nakirati, nakirada tusaalihiisu waa ilaahun, al baan gelinaya, alilaahu, wa rajulun alrajulu, wa masjidun wa saajidun wa sujuudun. Waalmacrifatu, macrifadina shaygii laysla garanayey waa kullu ismin, waa kullu ismin, waa ismi kasta oo laa yaqbalu al, al aan aqbalahayn. Wa hiya sittatu anwaacin, waa lix qaybood weeye. Macrifadii lix qaybood ayay noqonaysaa. Markaa nakiradii isaga wuu tacriifiyo, wuxuu nakiradii noogu qeexay waa kelmad kasta oo al in la geliyo oo aqbalaysa. Laakiin macrifadii iyada muxuu ku qeexay? Waalmacrifatu kullu ismin, waa ismi kasta oo laa yaqbalu al. Ilaan macrifadii nakiradii way iska soo hor jeedaan. Marka lagu yihi macrifadii waa ka al aqbalaya in al la geliyo, nakiradina hee waa ka al in la geliyo aan aqbalahayn, way iska soo hor jeedaan. Markaad macrifadii garato, nakiradina waad garan kartaa. Waalmacrifatu kullu ismin laa yaqbalu al, wa hiya sittatu anwaacin. Iyada macrifada waaba la tiriyaayo, way kooban tahay. Dabeetana lixdaa qaybood ee macrifada marka lagu sheego ismiga, lixdaa qaybood wixii ka soo hadhayna Waa nakira un gebigiisuba. Waalmacrifatu, macrifadu, kulu ismi waa ismi kasta oo laa yaqbalu al, al aan aqbalahayn. Wa hiya sittatu anwaacin, lix qaybood weeyi. Ka koobaad waa addamiir, waa shayga loo yaqaano damiirka amba ismiga mudmarka addamiir, ka ana, sida aniga, iyo wa anta, adiga, iyo wa huwa, isaga, wa waawu ljamaacati, iyo waawga loo yaqaano waawu ljamaaca. Damiir baa loo yaqaanaa oo insha Allah waa arki doonaa. Macaariftaanu ka mid yahay oo macaarif maxaa looga jeedaa? Cid gaara ayuu ku dhacaya. Oo iminka maxaan leeyahay? Ana, dee anigunbu ku dhacaya. Markaan ku dhaha anta, qofkaasunbuu ku dhacaya. Markaan idhaha huwa, waxa weeye qofunbuu ku dhacaya. Sidaasaa loo yidhi maxay? Waa macrifo, waayo wuxuu tusinaya liannahu yadullu calaa mucayanin, shay gaara ayuu tusinaya. Ka labaadna walcalamu, waxa weeye macrifada ka labaadna waa ismiga loo yaqaano alcalam. Calam baa loo yaqaanaa, sida kallaahi wa ka Muxamadin wa Makkata wa Uxudin. Kana waxa weeye waa calam, oo calam waxaa looga jeedaa cid gaara ayuunbuu ku dhacayaa oo ciddaa loo bixiyey ayuunbuu calaamadu yahay. Dee marka idhahdo Allaahu, Allaha waaxidkaa ayuunbuu ku dhacayaa keligii, cid kale ku dhici maayo. Sidaa darteed baa nuxaadda waxay yidhaahdaan acrafu lmacaarifi waa lafdu ljalaala. Macaarifta la sheegay nuxaaddu ay tiriyaan, ka ugu macrifaysan ee marka la sheegay isaga mooye cid kale aanay ku dhacahayn waa lafduljalaalaha, Allah weeyaan. Wa Muxamadun waa lafdiga Muxamed. Dee Muxamed maanta waxa weeye qof gaaraa loo bixiyo Maxamed la yidhahdaa. Wa Makkata waa mawdica iyo makaankaa sharafta leh ee la garanayo. Wa Uxudun waa buurtaa loo yaqaano ee waxa weeye Uxud loo yaqaano. Marka kaana waxa la yidhaha calam baa la yidhahdaa. Calam waa magac cid gaari ay leedahay, ciddaa gaarkii amba waa shaksi amba waa makaan iyo goob iyo wixii la mid ah. Ka saddexaadna wasmu lishaarati waa ismu ishaarihii, waa kii loo isticmaalaya ismulishaara, waa kii loo isticmaalayo farfiiqa, farta in la fiiqo. Ka haadaa, sida kan, wa haaulaa'i, kuwaa, iyo wixii la mid ah. Dee markaan idhaha haadaa kan, waa macrifa mise waa nakiro? Waa macrifa, waayo cid gaara oo farta aan ku fiiqayo ayuu ku dhacaya. Wa haaulaa'i, kuwaa, cid gaaruu ku dhacaya. Saasaa loo yidhi waa macrifo. Macrifadiina qaybay sii lahayde. Kan aan leeyahay haadaa iyo haadihii iyo haaulaa'i aan leeyahay waxaa loo yaqaanaa ismu lishaara, waa ismigii loo isticmaalayay farta lagu fiiqayey. Ka afraadee ka mida macaarifta waxaa loo yaqaanaa alismu almawsuul. Alismu almawsuul ayaa loo yaqaanaa, waa sida kaladii iyo waladiina iyo wallatii iyo kuwa lamidkaa weeye. Sheekh waa soo koobkoobay. Ka shanaadee ka mida macaarifta walmucarafu bial, waa kii al lagu macrifeeyey, kalqalami iyo walkursiyi. Kalqalami, imanka alqalam markaan idhaha qalamun oon asha ka saaro waa nakiradii. Markaan idhaha alqalamu iyo alkursiyu iyo alrajulu iyo alkitaabu iyo almasjidu waa macrifo. Laakiin macaarifta qudheedu qaybay sii lahayde, macaariftaa booska uu ka gelayaa waxa weeye ama magaca uu qaadanaya almucarafu bial, waa kii al lagu macrifeeyey. Ka lixaada u dambeeya waa maxay? Waa almudaaf. Waxa weeye almudaafu ilaa macrifatin, isagu nakiru haaye, laakiin ismi macrifo ah baa xaggiisa loo tiiriyey, dabeetana macrifadii buu ka kasbaday oo macrifuu noqday. Ka qalami, qalinkaygii, wa qalamu Muxamadin, iyo Muxamed qalinkiisii, iyo wa qalamu daalibi, iyo ardaygan waxa weeye qalinkiisii. Imaka qalamii waxaa loo jeedaa qalam ayaa ismigii nakirada ahaaya, macrifada loo idaafeeyna waa maxay? Imaka qalamii waa damiirkiiyo waa yaad mutakalimka, waa baran doonaaye, waa damiirkaas. Damiirkuna muxuu ka mid ahaa? Macaariftu ka mid ahaa. Markaa qalamii, aniga qalinkaygii, waa hagaag. Marka maanta ismiga mudaafkii waa maxay? Ka mudaafkii waa qalam, mudaaf ilayhigina waa maxay? Waa baran doonaaye, waa damiirka qalamii, waa hagaag. Marka maanta ismigaa qalami Waa macrifo, waayo cid gaaro ku dhacaya. Qalamii, aniga qalinkaygii. Waayo macaariftu qaybay lahayde, qaybtee buu gelayaa? Ma calamkiiba, ma ismu ishaarihiiba, ma almucarafu bialba? May, kan waxaa loo yaqaana almudaafu ilaa macrifatin, kii loo tiiriyehee amba loo nisbeeyey xaggiisa macrifadii. Oo qalamkii waa ismigii mudaafka ahaa, damiirkaasina waa ismigii macrifada ahaa ee macrifada uu ka kasbaday. Wa qalamu Muxammadin, maanta qalamu Muxammadinna macaariftii buu ka mid yahay ismigaa qalamu Muxammadin, waayo qalamku waa mudaaf, Muxammadinna waa mudaaf ilayhi iyo waa macrifadiio dee waa calamkii buu ka mid yahay. Wa qalamu daalibi, kana waa kelmaddaa qalamo wax loo idaafeeyey addaaliba oo macaariftii ka mid a, oo waa maxay? Waa almucarafu bial, kii asha la geliyey bahe loo idaafeeyey. Halkaana markaas yaroo kooban oo waxa weeye aan faahfaahsanayn ayaa sheekhu wuxuu kaga baxay baabkii ismigu inuu u qaybsamayo ilaa macrifatin wa nakiratin, shay nakiro oon la isla garanahayn iyo shay macrifoon la isla garanaayo. Macaariftiina wuu tiriyey, wa hiya sittatu anwaacin, lixdaa qaybood ayaa macaariftiina uu ku soo koobay. Baabu lmucrabi waalmabni, kana wuxuu u baab yahay waa saddexdii qaybood ee kelmaddu ay ka hadlaysay, waa kii u dambeeyey. Oo wuxuu noo soo sheegay kelmaddu axkaamta ay ka hadlayso amba axkaamta kelmaddu ay leedahay inuu ahaa anwaacu lkelimati, kelmaddii qaybaheeda in laga hadlo waa soo dhaafnay. Marka labaadna in laga hadlo inqisaamu lismi ilaa macrifatin wa nakira waa ka soo baxnay. Marka saddexaadna in waxa weeye loo qaybiyo ismigii loo sii qaybinayo ilaa mucrabin wa mabni, shay loo yaqaano mucrab iyo shay loo yaqaano mabni. Tanqasimu lkelimatu, kelmaddu waa qaybsamaysaa ilaa mucrabin, mucrab bay u qaybsamaysaa, iyo wa mabniyin, iyo shay mabniya. Falmucrabu, shayga mucrabkee la icraabayaa oo arki doonaaye, waa kullu kelimatin, waa kelmad kasta oo yatagayaru uu doorsoomayo amba uu isbedelayo aakhiruhaa, ay aakhiru lkelimati, kelmadda aakhirkeeda ayaa isbedelaya. Muxuu isu bedelayaa? Waa litagayuri icraabihaa, waa icraabtii ay qaadanaysay oo isbedeshay. Shayga mucrabkaa, almucrab waxaa weeye waa kelmadda aakhirkeeda amba dabayaaqadeedu ay isbedesho. Oo imanka aad tidhaahid waxa weeye jaaa Zaydun, ima kelmaddaa Zayd u fiirso, aakhirkeeda oo daalka u dambeeyaa mar waan godayaa oo damaan saarayaa, mar waan kor dhigayaa, marna waan hoos dhigayaa. Oo waxaan leeyahay jaaa Zaydun wa ra'aytu Zaydan wa marartu bizaydin. Waxaan leeyahay jaaa Muxammadun wa ra'aytu Muxammadan wa marartu bimuxammadin. Iminka kelmaddii Muxamed saddexdaa jeeran ku dhawaaqay, mar way godonta, waxa loo yaqaana marfuuc. Jaaa Muxammadun waa godan yahay. Wa ra'aytu Muxammadan iminkana wuu kor dhigan yahay. Wa marartu bimuxammadin iminkana wuu hoos dhigan yahay. Haddaba isbeddelka noocaasa ee kelmaddii mar la godaayo, marna la kor dhigaayo, marna la hoos dhigaayo, waxaa loo yaqaanaa almucrab ama waxaa loo yaqaanaa alicraab. Kelmaddaa waa la icraabay. Maxaa looga jeedaa? Kelmaddaa dabayaaqadeedii amba aakhirkeedii ayaa doorsoomay oo isbedelay, oo mar marfuuc noqday, marna mansuub noqday, marna noqday majruur noqday. Markaa kelmad kasta oo sidaa isu beddesha oo sidaa u doorsoonta waxaa la odhanayaa waa mucrabun, mucrab weeyi. Oo mucrab maxaa looga jeedaa? Aakhirkeeda ayaa isbedelaya. Way ku odhan jiray Ajruumigu: alicraabu huwa tagyiiru awaakhiri lkelimi liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Icraab waxaa la yidhahdaa kelimadda aakhirkeedii oo doorsooma ayaa la yidhahdaa. Markaa falmucrabu, mucrabku waa kullu kelimatin, waa kelimad kasta oo yatagayaru uu isbedelaayo, uu doorsoomayo, aakhiruhaa ay aakhiru lkelimati waa doorsoomaya. Marka muxuu doorsoomaya? Waa litagayuri icraabihaa, waa icraabteedu isbedeshay oo mar meesha marfuuc baa looga baahan yahay, marna waxaa looga baahan yahay mansuub, marna waxaa looga baahan yahay majruur. Oo waa arki doona haddii Alla yidhaahdo. Waa hagaag. Walmabniyu, shayga mabnigiina, haddaad mucrabka garatay Oo lagu yihi mucrabku waa kelmadda aakhirkeedu uu doorsoomaayo icraabta ay u baahantahay darteed. Mabniguna waa kaa ka soo horjeedkiiso, waa kelmadda aakhirkiisu ay laasimayso xaalad keliya, marnaba aanay isbedelahayn, icraab kasta ha qaadato, doorsoomi mayso. Mar hadduu mucrabka isbedelayey, mabniguna wuu ka soo horjeedaayo, isbedeli maayo, xaalad keliya u laasimaya. Walmabniyu, mabniguna waa kullu kalimatin, waa kelmad kasta oo laa yatagayaru aakhiruhaa, aakhirkeedu aanu doorsoomahayn, litagayuri icraabihaa, icraabteedii oo isbeddeshay darteed aakhirkeedu ma doorsoomayo. Bal yalzamu, wuxuu laasimayaa xaalatan waaxida, hal xaaladoo tii lagu arkaya ayuunbuu laasimayaa, meel kasta ha la geeyo, meel kasta ha la geeyo. Waa hagaag. Oo iminka waxa weeye waa arki doonaaye, mabnigu isagu xaaladdaa keli ayuu laasimayaa, sidii mucrabka isbedeli maayo. Waa hagaag. Haddaba mucrabka iyo mabnigu, haddaba saddexdii qaybood ee kelmaddu ay lahayd ee maxay kala ahaa? Ismun wa ficlun wa xarfun. Waa hagaag. Haddana waxaa la sii qaybinayey ficilkii, loo sii qaybinaya maadin wa mudaaricun wa amrun. Haddaba qaybaha aynu soo maray, maxaa mucraba se maxaa mabniya? Ismigii iyo ficilka qaybihiisii iyo xarafkii. Falxuruufu, xuruuftu isu wada gee, xarafka isaga ha kala gurin, iyo walafcaalu almaadiyatu, ficilkiina kala qaad oo ficilka maadi, iyo wa afcaalulamri, iyo ficilka amar, kulluhaa mabniyatun, waa mabni. Oo imaka xarafka isbedeli maayo. Imaka lam waa lamun, meel kasta gee: lam yadhab, lam yaqum, lam yajlis, lam yafham, lam yakhud, lam waa lamtii uun, isbedeli mayso. Wa afcaalu maadi, ficilka maadina waa mabni un, isbedeli maayo. Jaa mabniyu cala alfatx, dahaba, qatala, sajada, fataxa iyo wixii la mid a. Wa afcaalu lamri, ficilka amarna isna waa mabni weeyi. Oo de wuxuu maa leeyahay qum iyo idhab iyo ijlis iyo ajib iyo takalam ayuu maa leeyahay. Haddaba falxuruufu, xuruuftu, mabniyatun, waxaa lagu binaynayaa oo lagu dhisayaa calaa xarakaati awaakhirihaa, xarakaadka aakhirkeeda saaran. Ka lam, maxay wadataa? Sukuun. Lam waa xarfun mabniyun calaa sukuun. Wa sawfa maxaa u dambeeya? Fatxay wadataa. Wa mundu damaa u dambeeya. Wa laami ljari, iyo laamka loo yaqaano laam ljar. Waa hagaag. Xarafku markaa waa mebni, waa xarakada oo watee lagu bineeyaana mar kasta waa xarafkaasi xarakada u dambaysay saaran, amba ha noqoto sukuun, amba fatxe, amba dame, amba kasre. Walficlu maadi, ficilkii maadina, mabniyu, waxaa lagu binaynayaa oo aakhirkiisa la saarayaa, waxaa lagu dhisayaa, waxaa lagu binaynayaa, waxaa dabayaaqadiisa la saarayaa. Mabniyu waxaa lagu binaynayaa cala alfatxi adaahir, fatxa kuu muuqda. Ka sajada, iminka sajada ficil maadi mabniyun cala alfatxi, macnihiisu waa maxay? Waa ficil maadi, waana mebniyo, xarakada lagu bineeyey ee aakhirkiisa saarani waa fatxada. Ficil maadi mabniyun cala alfatxi, waa adiga arka sajada. Fatxina waa maxay? Waa fatxun daahir, maxaa looga jeeda? Waa fatxa muuqda. Wlmuqadari, wa cala alfatxi almuqadari, iyo fatxa la qadaraayo oo muuqanahayn, sida dacaa. Iminka dacaa waxaa u dambeeya alif, marka waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, oo fatxii mee nuxaadii waxay leeyihiin aakhirkiisa alifta ayuu ku qadaran yihin. Markaa ficilka maadi fatxaha lagu binaynayaa amba waa fatxatun, amba waa fatxun daahir, waa fatxa muuqda, ka sajada wa dahaba wa daraba wa qatala wa akala wa fahima iyo wixii la mid ah. Amba waa fatxun muqadar, ka dacaa iyo wa ramaa iyo wa mashaa iyo wa sahaa iyo kuwa lamidkaa. Marka halkaa wuxuu waxa weeye wuxuu inoo sheegay iminka xuruuf xarafkii ha kala gurin, isaga dhammaantii waa mabni weeyi. Ficilkiina wuu inoo kala qaado saddexdii qaybood. Ficilkii mudaarici buu ka reebay, wuxu uhi ficilka amar iyo ficilka maadi labadaasi waa mebni. Haddaba wuxuu inoo sheegay ficilkii maadi iyo ficilkii mudaaric iyo xuruuftii.
Saddexdaasaa mabniya. Waa hagaag. Ficilkii mudaaric iyo waxa weeye asmaadii amba ismigii isagu wuu inoo dambeeyaa oo waa arki doonaa. Maanta intaas kaga joogo, waxaad moodaa inuu yaro adag yahay. Wabillahi towfiiq.